Isaga shakiso inaad qabto viruska corona ama aad la xiriirtay ruux qaba ama tegay meel ay kiisas badan ka jiraan ee viruska ah, waa inaad dadka ka dhex baxdaa. Haddaba taasi maxay tahay? Ila daawada. Haddii lagu yidhaahdo isgo'doomi, taasi waxay ka dhigan tahay ha aadin iskuul, ha aadin shaqo iyo meelaha la isugu yimaado, cidna yaysan ku soo booqan. Haddii aad astaamaha isku aragto sida qandho, qunfac, markaa kadib telefoonka ku raadso tala caafimaad. Ha iska aadin xarun caafimaad ama isbitaal. Haddii aad la nooshahay dad kale, waa inaad joogtaa qol hawo fiican leh oo albaabku u xiran yahay. Haddii aad doonayso suuliga, isticmaal marka qof kasta kale uu isticmaalo. Cidna ha la wadaagin shukumaanka iyo agabka kale ee suuliga. Qashinkaaga u isticmaal laba bacood. Haddii laga helo cudurkana, waa in si goonni ah loo tuuraa. Haddii aad kaligaa nooshahay, onlineka ayaad wax ka iibsan kartaa ama saaxiibada ayaa ku caawin kara. Iyagana waa inaysan albaabka soo dhaafin ay alaabta ku dhigaan. Fayraska corona, 4 ka mid a shantii ruux waxay dareemaan xanuun yar. In la isgo'doomiyo waxay ka caawinaysaa waayeelka iyo dadka dhibaatooyinka caafimaad qaba inuu cudurku ku dhaco.